Islaamnimo hadday jirto, muslimnimo jirto, wiilkeyga cadaalada u baahanahay. Najiib Maxamed Xuseen xaqdaraa lagu dilay, 5000 shilin Soomaaliya lagu dilay.
Dowladda haddii cadaalad ay tahay oo ciidan oo yahay inaan banaanka loo soo saaro oo cunuga meesha lama sii ismaro.
Najiib Maxamed Xuseen Balshaf, 25 jir ahaa, kana tegey saddex carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah. Xalay ayaa waxaa deegaanka Garisbaale, gaar ahaan xaafadda Tabeelaha, loogu dilay lacag dhan 5000 oo shilin Soomaali ah, xilli gaarigacan uu ku waday roodhi. Najiib waxaa la sheegay inuu u yimid askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna uu weydiistay lacag 5000 oo shilin Soomaali ah. Najiib waxa uu sheegay askariga in weli uusan waxba gedin, sidaa darteedna uu ka warsugo inta uu wax ka gadayo, laakiin askarigii ayaa xabad ku dhiftay. Waxaan ku sugan nahay hoygiisii oo ku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaan kula kulannay qoyskiisa, warbixintan ayaanu idinkaga diyaarinay. Reerka uu ka dhashay Najiib waxay la amakaagsan yihiin dilka naxdinta leh ee loo geystay wiilkooda oo meydkiisa la geliyey filinjeer. Xaaskiisa oo xaamilo ah ayaa miir daboolantay lana shoogtay dilka saygeeda iyada oo loola cararay isbitalka. Waxa uu deganaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isaga oo ku ganacsanayay xaafadda Tabeelaha ee deegaanka Garasbaaley. Ehelkiisa ayaa sheegaya in wiilkooda lagu dilay xaqdarro, ayna dowladda ka doonayaan in loo xiro askariga dilay wiilkooda oo la yaqaano, sida ay sheegeen.
Wiilkay 5000 loo dilay. Wiilkay cadaaladeenana noo soo dhigo oo wax uu galabsanin oo ilmihiisa saddex caruur iyo xaamilo oo gabar oo ka tagay. Marka cadaaladeenna noo soo dhigna aan rabnaa anaga. Wiilkii rooti oo ka ganacsanayay weligiisna waa nin waxaaseetay oo ku dhaqmaya mahaa jirin. Hal maqribkiyaa meesha la dhigay. Marka waxbaa cadaaladiisa habaryartiisa habartaan la dhashtay. Marka wiilku waxaan rabnaa cadaaladda inaa nool soo saaro haddii Ilaahay idmo nool soo dhigo.
Hadday dowlad jirto, islaamnimo jirto, wiil 20 jir ahaa laiga laqmiyey, saddex cunugoo yar yar oo ismadhaantuu iiga tagay. Dad wax kama galabsanin, weligiis dowlad ma naqanin, weligiis askari ma naqanin, shabaab ma naqan. Dharka dowladdaa lagu dilay, nina oo dowladda sheegta magaceeda ku dilay, 5000 shilin Soomaaliya lagu dilay, nin iska xamaalanayu ahay. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuudow madaxweyne tahay, cadaaladaan kaa rabnaa. Wiilkeyga cadaalad inuu ii helo, meedkiis waa ii xareysan yahay. Aniga anoona cadaalad u helin oo maxkamadda laysoo saaray ninkii dilay inaan u duugo diyaar uma ihi. Islaamnimo hadday jirto, muslimnimo jirto, wiilkeyga cadaalada u baahanahay. Najiib Maxamed Xuseen xaqdaraa lagu dilay, 5000 shilin Soomaaliya lagu dilay. Muuna diidin weligiis, dowladna ma dayicin, canshuurtana wuu baxsanaaye, nin Islaam uu ahaa oo shantiisa salaad tukanaya. Xaqdaraa lagu dilay, cadaaladaan u rabaa wiilkeyga inaan u helo.
Saddex cunug oo yar yar oo tinood lagu haya iska tegey oo rooti u gaday, rooti yaa xidigna ma jareena, jagana ma jareena, rootow ilmis usoo gadaayo, caana iyo cabaayad ugu soo gadaayo. Dhibkii oo hadda os cunugaas nagaay waa noogu soo darsamay. Waxaad yeelayseen walaalnimo iyo islaamnimo iyo haddii diinkaan raaceeno, diinka haddaan raaceeno, ninkaas iyo ninkaan hal maran duugeynaa, insha Allah.
Aasaa banaanka soo rootiisa watoo lagu dili. Sababta loogu dilina loogu caddeeya ninka dilin inaa cadaalad dowladda haddii cadaalad ay tahay oo ciidan oo yahay inaa banaanka loo soo saaro oo cunuga meesha lama sii ismaro.
Waa garteen.
Ahi.
Siduu idiin soo gaaray qabarka dilka wiilka?
Markuu la soo gaaraa waa maqrab oo cishi iyo maqrabka dhexdeeda loo soo sheegay.
Waa gartay.
Muslimna soo wacaa noo soo sheegay.
Waa gartay.
Rooti guda cunugin xaggoo yaalaha noo dhahay.
Waa gartay.
Wax oo sabab hadda lagu dilo cadaan mataane rooti 5000 lagu dilayo. Dowladda hadday ay cadaalad ay tahay ninkaas meel hanoo saarto.
Adeerada marxuumka oo ku soo baxay dhacdadan ayaa dhankooda cod dheer ku sheegay in cadaaladda ay u doonayaan wiilkooda ee loo dilay lacag dhan 5000 oo shilin Soomaali ah.
Waxaan runtii jeclaysanaynaa in cadaalad helno. Wiilkeen waxaa lagu dilay si bahdilaad ah. Mar walbana way dhacdaa dadka in la dilo, laamiyada lagu dilo, rasaas lasaga furo, waxyaaba badan lagu sameeyo, laakiin tan ma qaadan karno, midaan qaadan karna maahan, mid dhiiggeena kicinayso waaye. Runtii cadaaladaan u baahannahay.
Nin maqrib socda ee dhahaya canshuuraan aruurina waa wax aniga hadda ilaa iyo hadda caqligeena ka weyn. Haddana ninkii markuu u jawaabay waxaan maxaa la haddaan imid intaan wax ka gadanayo wax yar isug, haddana in xabad uu ku dhufto waa waxyaaba hadda bini'aadanimada ka fog waaye. Waxaan doonaynaa in aan helno cadaalad. Wiilkeenna si gardaro ahaa lagu dilay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ilaa ay xilligan hadda la joogo maalin 4 saac waaye, wiilkeenna ninkii dilay isagoo la og yahay ayaa hadda wili la soo xirin, aan weli gacan lagu haynin.
Annaga waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa in wiilkeenna cadaalad uu helo, ninkaas la soo qabto.
Cunugan hadda haddii la dilay, ciidan ninka dili waa nin ciidan ah, nin iska socda ma dilin, maleeshiya ma dilin. Ninkaas ciidanka wuxuu u tirsanyaa dowladda. Dowladda waxaa laga rabaa markay ururkiis ka tirsanayo waa la yaqaanaa, ninkaas in gacanta lagu dhigo saasaa loo baahan yahay. Dadkiisa iyo dowladda iyo ciidanka iyo madaxda dhammaantood waxaan u sheegaynaa inaan dhiban aan nahay. Dadka aada u tiiraysan yahay maanta, war badan ma ka gaarno. Ninkii meedkii waa noo yaalaa, farinjeeru ku jiraa, mana duugeyno ilaa ninkan cadaalad uu ka helo. Ninkaasay cadaalad dadka waxa waaye dadka dowladda u baahan anaka waaye, dowlad ku nool aan ahayn. Hadda dadkii dowladda ku nool ahayd haddii oo la iska dilo oo la iskaga tago, dowladda naftarkeeda ceebteeda waaye.
Magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda waxaa ka dhaca dilal micno darro ah oo loo geysanayo dadka maatida ah. Waxaa dadka loo dilayaa lacag ka yar $1, nus dollar ilaa 10,000 oo shilin Soomaali ah amaba 5,000 oo shilin Soomaali ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hor yaala kiiska Najiib iyo sida ay u maareyso, iyadoo eheladiisa ay dalbanayaan cadaalad.